Munaasabad si heersaraa loo soo agaasimay islamarkaana lagu daahfurayay maxadka barashada culuumta shareecada Abu Hureeda oo ku yaala deegaankaasi Goljanno. Waxaana munaasabadaasi kasoo qaybgalay qeybaha kala duwan ee bulshada ee ku dhaqan deegaanka Goljanno, madasharaf ka kala yimid gobolada Buuhoodle iyo sidoo kale Laascanood iyagana ku sugnaa munaasabadii lagu daahfurayay maxadka shareecada laga barta ee Abu Hureeda oo laga daafuray deegaankaasi Goljanno. Ugu horeyntii waxaa halkaasi ka hadlay maamulka gacanta ku haya maxadka Abu Hureeda, Cali Maxamuud Yuusuf Cabdilaahi, oo ka warbixiyay muhiimadda maanta looga daafuray deegaankaasi Goljanno maxadka shareecada islaamka ah ee Abu Hureeda. Geesta kale waxaa halkaasi ka hadlay mutasharaftii kasoo qayb gashay munaasabadaasi uu soo dhaweeyey in maanta si rasmiya looga daafuro deegaanka Goljanno maxadkaasi Abu Hureeda, waxaana dhammaantood hadladoodii ka mid ahaa.
Halkan aynu joognaa iyo munaasabadan waa daafurkii macadka loo yaqaan Abi Hureyra liculuumi sharciya ayaynu maanta joognaa. Macadku waa macad lagu barto maadooyinka shareecada oo uu ka mid yahay ugu horeeya kitaabka Qur-aanka ah, xadiidka rasuulka caleyhi salaatu wassalaam, iyo fiqiga iyo siiradii nebiga caleyhi salatu wasalaam, iyo culuum sharciya faniyadeeda qaybo ka mida lagu barto oo loo aasaasay. Sababka loo aasaasanee baahi loo qaba ay tahay diinta islaamka, si ay maaragtay islaamku uga faa'iidaystaan diintooda oo ay kor ugu noqdaan oo dulliga iyo dacfiga uga baxaan, sidii ummaddii awalkeedu ay uga baxday, ilaa markii hore waxay ku jireen dulliga. Insha Allahu macadku wuxuu soo shaqaynayay hal sano. Halkaas sane uu soo shaqaynayay si wanaagsan oo hufan buu u shaqaynayay. Ardayda dhiganaysay si wacan bay u dhiganaysay. Waalidku dadkiisa waxbarashadu la jeclaa oo waxbarasho dad jecel bay ahaayeen. Ardada dhigataa waa 167 ayaa fasixi ugu dambeysay ardaya ka baxday. Marka ardada intaa leegna waa dhigataa. Waxaa ka mid a macalimiinta ka shaqeeya waa afar macalin. Afar macalin ayaa macalimiin u ah oo macadka maaragtay ka shaqeeya oo waxbarashada iyo ardayda intaa leeg wax u dhiga. Macalimiintaasi halkaas sano iyagaa soo waday, halkaas sano macadku uu furnaa, waana afar macalin oo maaragtay dar Ilaahay iyo tabarucaad ku waday bay ahaayeen.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxa weeyaan maanta halkan waxaa ka muuqdaa il farxad leh, ishaa farxad lele oo ah tuuladan la yidhaahdo Goljanno. Marka la fiiriyo wakhtigii la aasaasay iyo durbaba midhaha ay soo saartay, waa laba shay oo marka la isu fiiriyo ah xawaare aad u dheer oo magaaladu ay jirtay. Runtii iyadoo aan la faaninaynin lana xaqirayn oo been la sheegaynin, waxaynu leenahay Goljanno waxay dhaaftay magaalooyin fara badan oo jiray in ka badan 50 sano, sababtoo ah
الرحمن علم القرآن، خلق الإنسان، علمه البيان.
Hurayra lilculuumi alsharciya waalcarabiya. Macadka la furayo Abu Hurayra waa machad icdaadiya oo lagu baranayo culuumta shareecada funuunteeda kala duwan, sida fiqiga, caqiidada, xadiidka, luuqadda Carabiga. Macadka loo yaqaano Machad Abu Hurayra waa machad ku xidhan machadka loo yaqaano Machad Sunna.
Wala aalihi wasaxbihi wasalim. Marka hore aad baan idiin salaamayaa dhammaantiin, guud ahaan Goljanno iyo marti sharafka inoo timi ee inooga yimi Laascaanood iyo Buuhoodle, ee inoogu yimi arrimahan diiniga ah ee ubadka aynu baraynay inagala soo qayb galay. Marti ahaan aad iyo aad baanu u soo dhowaynaynaa deegaankan iyo bishaarada ka socota oo cusbaa oo maalin dhoweyd meel cidlo ah oo yagleel oo bannaan ahaa. Maantana haddii Allaydmo masaajidadii oo dhowra, maxadadii oo dhowra, waxbarashooyinkii kala duwanaa oo socda, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Maantana iftitaaxan aad noogu timaadeen Machad Abu Hurayra lilculuumi asharciya waalcarabiya, aad iyo aad baanu idiin soo dhowaynaynaa.
أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه. Ilaahay baan marka hore aynu mahadinaynaa inoo suuro geliyey xafladdan qiimaha badan ee quruxda badan ee laga soo shaqeeyey.
Ee dadka badan ay ka soo qayb galeen, Ilaahay baynu awalan wa aakhiran u mahadinaynaa. Kadib waxaynu u ducaynaa dadka ka soo shaqeeyey xafladdan, kusoo dhibaatooday, dhaqaalahooda ku bixiyey. Jazaakum Allahu khayran ayaynu leenahay. Waxaan kaloo dadka kale ee ka soo qayb galay xafladda ee soo ajiibay ee kala duwane, rag iyo dumarba leh, ee waan u mahad celinaynaa. Ilaahay khayr ayna siiya ayaynu leenahay.
Xuseen Xasan Cadde, telefishinka caalamiga Kalsan TV.